Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mar kale gool ka dhaliyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Ciro waxa uu ku sugan yahay isaga iyo wafdi uu hogaaminhayo magaalada Davos ee waddanka Switzerland, halkaasi oo uu ka soconhayo shirka dhaqaalaha adduunka ee sannadda 2026-ka. Dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi waxaa u jooga wafdi uu hogaaminhayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac. Sidoo kale waxaa la sheegay halkaasi in Soomaaliya safiir in ay uga tahaan filahayaa. Waxaa joogta gabadh ayadana la sheegay in ay ka soo jeedo dhinaca Somaliland, ayna wakiil ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marar badanna la sheegay gabadhan in la arkay iyadoo si toosa ugu dooda haysa Somaliland iyo gooni u go'itaankeeda. Haddaba marka la isbarbar dhigo Saalax Axmed Jaamac iyo Madaxweyne Ciro, sidee ayay u kala saamayn badan yihiin? Ciro waxyaabo badan ayaa u suurtagalay intii uu ku sugnaa Davos, iyada oo marka horeba in uu Madaxweyne Ciro halkaasi uu tago ayba tahay wax weyn oo u suurtagalay. Halkaas waxaa lagu marti qaadaa dad magac leh, madax wadamo iyo shakhsiyaad farsamo ama dhaqaale looga maarmi waayo. Madaxweyne Ciro ma aha waddan la aqoonsan yahay nin madax ka ah, shakhsi dhaqaale ama farsamo looga maarmi waayena ma aha. Raganimadiisa ayuu halkaasi ku tegey. Ciddii dooni ha caawiso, kolley Israa'iil iyo Imaaraadku ha caawiyaan, raganimadiisa ayuu ku tegey. Haddana markii halkaasi uu tegey, yacnii anu kama hadlahayo Somaliland gooni isutaageeda waa sax iyo waa khalad, ee waxaan ka hadlayaa oo keli ah waxa meesha ka dhacay iyo siduu Madaxweyne Ciro uu Soomaaliya goolka ooga dhaliyey, iyadoo oo dowladdu aysan waxan oo dhan u ogolayn, uu asagu iskii u samaystay. Halkaasi markii uu tegey dad badan ayuu helay oo uu la casheeyey oo aysan u suurtogelin ninkii waddanka la aqoonsan yahay ka socday ee ahaa Saalax Axmed Jaamac. Xataa khudbadaha ay jeediyeen way kala duwan yihiin, aad ayayna u kala maqaan sarreeyaan. Ciro ma uusan asagu shirka ka jeedinin, laakiin shirka waxaa ooga muhiimsan in shirka khudbad laga siiyo, waxaa uga muhiimsan in uu jaanis helay dadkii meesha tegey in badan oo ka mid ah oo aad uu ugu baahnaa in uu la kulmay, in wiilka Trump uu la kulmay iyo la taliyayaal madaxweynaha Maraykanka iyo mas-uuliyiin wadamo kala duwan. Goob ay iskugu yimaadeen dad ka badan 50 qof oo madax, diblomaasiyiin iyo qaybo kale isugu jira ayaa Madaxweyne Ciro uu xalayto khudbad ka jeediyey. Haddaynu ku soconno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan casho sharafeed oo gaar ah waxa uu la yeeshay madaxweynaha Israa'iil Herzog is arag halkaasi ka dhacay magaalada la yidhahda Davos oo uu ka socdo shirweynaha dhaqaalaha adduunka. Madaxweyne Herzog waa madaxweynaha Israa'iil, waa madaxweyne buul, awoodda waxaa iskale Israa'iil, ra-iisul wasaaraha waa sida Etoobiya oo kale. Madaxweynahaasi buulka ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhoweynhayo dhismaha xidhiidh diblomaasiyadeed oo u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana uu rajaynhayo in la xoojiyo iskaashiga labada dal si ay uga faa'iidaystaan labada shacab, waa Somaliland iyo Israa'iil. Qoraal uu ku daabacay barta Facebooka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna waxa uu sheegay in cashada ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin culus iyo hogaamiyayaal ganacsi oo caalami ah, kuwaas oo uu ka mid yahay Eric Trump, wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Eric Trump ayaa ka hor cashada waxa uu ka qayb galay kulan kale oo gaar ah oo ay martigelisay isla madasha Davos Lodge, kaas oo ciwaankiisu u ahaa isbedelada caalamiga ah iyo fursadaha suuqyada hormaray. Inkasta oo uusan ahayn mas-uul dowladeed, Eric Trump waa madaxweyne ku-xigeenka fulinta ee ururka qoyska Trump. Qoyska Trump baaba si dowladeed u dhisan, marka madaxweyne ku-xigeen ayuu ka yahay, islamarkaana waa madaxweynaha Maraykanka wiilkiisa. Wax badan ayaana la sheegay in uu kala taliyo Madaxweyne Donald Trump. Laakiin yaa kale oo goobta joogay? Liiska buuxa ee martida rasmiga ah si rasmiga yacni looma shaacinin, laakiinse kulanku waxa uu ahaa mid martiqaad keliya lagu galayay oo qabanqaabiyayaasha ayaa dad gaar ah ku casuumay, kuwaasi oo aan shaacinin dadka ay ku casuumeen magacyadooda. Laakiin goobta waxaa joogay dad Mas-uuliyiin ah oo la taliyayaal madaxweynaha Maraykanka iyo siyaasiyiin iyo maalqabeenno ay ku jireen. Sawirada la arkay ee ka soo muuqday shirkaasi waxaa ku jiray dad waaweyn oo magac leh. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro khudbadda halkaasi uu ka jeediyey oo 50 qof dad ka badan ay dhegaysanhayeen, waxa uu ka soo warramay arrimo badan: shantii Soomaaliyeed in la isku keeno, in ayagu ay waddan gaar ah oo heshiis ay ku wada joogeen iyagiiyo Ingiriisku wixii xornimadii ka horreeyey in ay ahaayeen. Ciro waa nin diblomaasi ah. Dareenka dadka waxa uu ku kiciyey in la xasuuqay Somaliland, 200,000 oo qof in ay Soomaaliya ka dishay, iyada oo dowladdii waddanka u arriminaysay. Arrintaas si ay yacni qiiro ka muuqato ayuu u sheegay, isaga oo dadka dareen gelinaya. Waa uu yaqaanaa ninkani sida dadka qalbigooda loo kiciyo. Intaasi kadib waxa uu ka warramay in Somaliland 34 sano ay tahay waddan madax bannaan oo xor ah oo nabadgeliyo haysta oo doorasho dimuqraadi ka dhacdo oo wax walba uu saaxiga yahay, halka nimankii ay soo kala baxeen 34-taa sano meel loogu hagaago aysan lahayn, oo sida uu sheegay. Marka madaxweyne Ciro khudbadda halkaas ayaa uu ka jeediyey. Waxaa kale oo jiray kulan duceedyo badan oo uu la yeeshay mas-uuliyiin tiro badan oo dadka halkaasi kasoo qayb galay ah. Dowladda Soomaaliya halkaas ma aysan u dirsanin rag ad adag, ma aysan u dirsanin. Saalax Axmed Jaamac 2 toddobaad ka hor waxa uu qayb ka ahaa dadkii dowladda Soomaaliya ka soo horjeeday ee dhaliilahayay ee mas-uuliyiinta ka soo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq. Shakhsigii ugu taytal sarreeyey ee goobta taagnaa ayuu ahaa, waxaana halkaas laga sheegay in dadka meeshaasi taagan gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan sida ay dowladdu wax u wado, oo macnaheedu uu noqon hayo waxaan annagu taageero u nahay ictiraafka ay heshay Somaliland. Marka meesha waxaa isoogu tegay Saalax Axmed Jaamac iyo dadkii la joogay, oo markii hadalkoodii la isku celceliyo, waa markii shir saxaafadeedka Muqdisho ay ku qabtaan ee ayagu garab siiyey dhinaca Somaliland, inkastoo dadka qaarkood ay lahaayeen sababta ay u garab siiyeeni, yacni ictiraafka sababta ay u garab siiyeeni, waxay doonahayaan in ay taageero ka haystaan dhinaca Somaliland, haddii arrinta ay kasoo horjeedsadaan in ay taageero waayaan iyay ka baqayeen. Laakiin ma noqon hayse waxay u badan tahay in dareenkooda rasmiga ah uu midkaasi ah. Marka Saalax oo kaasi ah iyo gabadh la sheegay iyaduna in ayba si caadiya dhinaca Somaliland ugu ololeyso ayaa dowladda Soomaaliya halkaasi ay u dirtay, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha madaxweyneyaal baa tagahayey la sheegay inuu berri mise beri dambe u socdo Etoobiya, isaga oo ka qaybgalahaya dabaaldeg iyo wakhti guuro ay leeyihiin ciidamada cirka ee waddanka Etoobiya, iyada oon ognahay halkaasi in ay milatariga Etoobiya kusoo hadal qaadi doonaan ay uga hadli doonaan keliya in Soomaaliya ay jabiyeen 7-7kii. 2 habeen ka hor ayaa ciidamada cirka waddanka Etoobiya waray soo saareen waxay ku sheegeen in ay Soomaaliya oo dhisan ay oo ka awood badan Etoobiya markaas oo diyaarado casri ah iyo gaadiid casri ah iyo ciidan adag haysata ay jabiyeen. Weliba dhinaca cirka ayay sheegeen in diyaaradahooda oo ahaa kuwo gaboobay oo old ah oo aan markaas habaysnayn, dowladda Itoobiyana ay jajabnayd, in diyaaradihii Soomaaliya ee casri ah adkaysi iyo dulqaad iyo raganimo darteed ay uga reeyeen. Haddana intii unbaa lagu hor akhrin doonaa. Bal aan fiirino falanqeyno dheeraada oo ku saabsan arrintaas dowladda Soomaaliya ay ku guuldaraysatay ee dhinaca Davos.
Liban, waa mahadsan tahay. Saacado ka hor waxaa boggiisa Facebooka gaarkaa soo dhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sawiraan uu ku sheegay inuu kula kulmay madaxweynaha Israel Isaac Herzog kulan casho sharafeed ah oo ka dhacay magaalada Davos, halkaasoo ka socdo, sida aad xustay, shirkii dhaqaalaha adduunka ee World Economic Forum sanadka 2026. Liibanow, madaxweynuhu wuxuu sheegay Ciro in kulanka sidoo kale uu joogay wiilka Trump ee Eric Trump la dhaho, oo madaxa madaxweyne ku-xigeenka fulinta ka ah ururka Trump, sidoo kalena ah la taliya gaar ah oo madaxweynaha Mareykanka kala taliya arrimaha dhaqaalaha, gaar ahaan lacagaha cryptocurrency-ga loo yaqaano. Liibanow, BBC Soomaali oo gaarkeeda u socota ayaa waxay sawiraanta ka dhex baartay wejiyada kale ee laga aqoonsan karay ee cashada joogay sawiraanta uu faafiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. BBC oo adeegsanaysa marka xogta khadka ku jirta iyo wixii la heli karay ayaa waxay ku aqoonsatay rag u ka mid yihiin siyaasiyiin waaweyn oo ka socda Israa'iil, kuwa ka socda dalal Yurub ah, ganacsato, Haddii ay noqoto dhaqaaleyahano iyo sidoo kale dad saameyn ku leh siyaasadda Mareykanka. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya oo aanu xaqiijinay waxaa ka mid ahaa Nir Barkat oo ah wasiirka dhaqaalaha iyo warshadaha Israel. Waa xubin ka tirsan golaha wasiirada, horeyna wuxuu usoo noqday duqa magaalada Qudus. Sidoo kalena door muhiim ah ayuu wuxuu ka ciyaaraa diblomaasiyadda dhaqaale ee Israa'iil iyo xiriirka ay la leedahay maalgashadayaasha caalamiga ah. Waxaa sidoo kale cashada joogay hogaamiyaal ganacsi oo caalami ah, uguna horeyso Margarita Louis Dreyfus, haweeney la dhaho, ahna gudoomiyaha shirkadda Louis Dreyfus Group. Shirkadeedu waxaa mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ganacsiga badeecadaha caalamka, sida beeraha, tamarta, agabka gaadiidka caalamiga ah oo dhan haddii aan dhahno. Waxaa kaloo meesha joogay maalqabeen aad doodo badan uga yimaadaan oo Czech u dhashay, Luděk Sekyra la dhaho. Wuxuuna badanaa ka ganacsadaa hantida mugurtada ah iyo kaabayaasha iyo samafalka. Dad badanaa waxay ku eedeeyaan, dacwadooyin badanna kaga ogeyn, inuu door ku leeyahay dagaalka Ruushka uu ka wado Ukraine maalgelintiisa. Sidoo kale waxaa goobta joogay Evangelos oo ah isna maalqabeen Greek ah, sidoo kalena leh naadiga ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Nottingham Forest la dhaho. Rag badan oo magacyadaas iyo maamuuskaas leh ayaa goobta joogay, isugu jira agaasimiyaal iyo guddoomiyaal shirkadood.
Waa tahay, xafladdaasi cashada yaa qabanqaabiyey oo dhigay?
Liibanow, xafladda waxaa qabaqaabiyey wiilka u dhalay madaxweynaha Trump, Eric Trump, laakiin awskunkeedu wuxuu kasoo bilaabmay Eric Trump oo lagu casuumay madalsha Davos Lodge la dhaho, horeyna loo oran jiray Greek House. Waa aqalo abaabulan iyo madallo ay dalalku ku yeeshaan, xarumo ay ku yeeshaan shirka noocan oo kale ah Davos. Marka Greek oo dib isku cusbooneysiisay magacii waxay la baxeen Greek House ahaa, waxay u bedeleen Davos Lodge. Halkaas waxay ku casuumeen Eric Trump oo ka hadlayay dood ciwaankeedu ahaa, ama aan dhehe falanqeyn ciwaankeedu ahaa.
Asaga wuxuu ahaa qofka meesha ugu muraysan oo xafladda
ugu miisaamsan hahey. Marka naqaashkiisii oo magaciisu ahaa isbedelada caalamiga ah looga hadlayay iyo fursadaha suuqyada horumaray ka dhasha ayuu markuu soo gabagaboobay wuxuu isagu isku diray, sida ay sheegeen Greek House, inuu cashada abaabulo. Cashadaanoo dabcan ahayd mid martiqaad keliya oo aanan bulshada u furnayn oo dadkaas gaarka kasoo galeen.
Dhanka Israel wax waram ka soo saareen kulankan iyo waxyaabihii lagu wada hadlay?
Israel iyaga si gaar ah kulanka waxay uga soo saareen madaxweynahooda Isaac Herzog ayaa isaguna saaka aroornimadii hore wuxuu soo dhigay sawiraanta ula galay madaxweyne Ciro oo uu leeyahay, siduu hadalkuu dhigay, inuu aada u rajeynayo xoojinta xiriirka labada dal diblomaasiyadeed haddii ay noqoto isku soo dhoweynta labada shacab. Horaantii sidaanoo kale Isaac Herzog isla xalay toole wuxuu shaaciyey ilaa lix madaxweyne oo Afrikaan ah iyo madaxweyneyaal kale oo dunida ah inuu kula kulmay kulan duceedyada ka socda Davos.
Aad bu amahadsan tahay, Cabdinaasir Cali Ciise.